Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qaybta waan salaamay, walaalka Dhimbiil oo idinla soo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maanta waxaa idin wadaa barnaamijkan la yidhahdo TikTok qaabkee lacag looga sameeya. Barnaamijkan waxaa idinka soo diyaariyey TikTok qaabka lacag looga sameeyo iyo maaragtay iyo qaababka live uga gelisay iyo qaababka lacagta uga sameeyo, insha Allahu tacaala, ayaan bartan iigu soo bandhigi doonaa. Firstly, TikTok lacag ma laga sameeyo baa ka horeysa. Haa, lacag waa laga sameeyaa TikTok. TikTok lacag way leedahay, waana lacag garanaysa aad oran kartid bishii wad lisaan ilaa $100. Qofka iska caadiga ah garanaysa wax badan aan qaban waxaa garanaysa ilaa $100 way ka heli karaa celcelis ahaan. Qofka maxaa dhahdaa raggan markaa Shiine Culey iyo ragga maaragtay sare, iyagu waxay ka helaan ilaa maaragtay ku dhawaad 2,000 2,000, 3,000 3,000 bishii. Halkii live aan jirta, halkii live ilaa 2,000, 1,000, 2,000, 3,000 ay halkii live ku helaan. Dad waxaa jira caalamka ilaa 10,000 ka helaan maaragtay halkii habeen live soo galaan. Live-ka oo garanaysa dadka wax u iibiya oo garanaysa coins iyo waxyaaba maaragtay halkan lagu iibiyo TikTok laga dhex iibsado, dadka u iibiyaan oo loo huro lacagta. Iyagoo hal wax kusoo kordhinaya, hal wax kuguma soo kordhinayaan, haddana live loo iibiyaa, points baa loo iibiyaa. Marka asxaabta, qaabkeed maaragtay oo codsanaysaa markaad channelkan oo kale leedahay? Kan anigaa maalin dhow sameeyey, videogan soo geliyey, ilaa 1000 ku dhawaad baa daawaday, 16 followers haystaa. Haddaba qaabkeed doonaysa markaad doonaysa inaad garanaysa inaad lacag soo samayso, qaabkeed maaragtay u samaysa? Firstly, saddexdaa dhibcood yarar intaad maaragtay xaggan joogtid profile-kaaga geli doontaa, insha Allahu tacaala. Saddexdaa dhibcood yarar ee koonaha sare ayaa taaban doontaa, insha Allahu tacaala. Marka taa taabato, settingka ayaa dooran doontaa, taa hoose ayaa taaban doontaa, insha Allahu tacaala. Kadib manage account baa insha Allahu tacaala dooran doontaa. Hegadkiina asxaabta, manage account marka doorato, switch waxa kama taaban doontaa, insha Allahu tacaala, switch to business account ayaa insha Allahu tacaala ka dooran doontaa. Marka insha Allahu tacaala qaabka kugu soo bixi doonaa. Markuu qaabka kugu soo baxo, waxaad dooran doontaa, insha Allahu tacaala, creator baad dooran doontaa. Kadib halkan ayaa waxa kuusoo taxaysa maarata taxmaysa, insha Allahu tacaala, liis dheer, liiskaas oo garanaysaa qaar art, education, films, movies, songs, waxyaaba noocaas, insha Allahu tacaala, kii aad maarata doonaysid insha Allahu tacaala ka dhex saaran doontaa. Imika aniga toos iguma soo bixin, bal waxaan isku daya, insha Allahu tacaala, inuu soo baxo, laakiin insha Allahu tacaala waan kusoo noqon muuqaal xagga horaan tegayaa si maaragtay aan mar labaad ugu soo celiyo. Markaas hadda barnaamijkan barnaamij aad u wacan, waad ka faa'iidaysan kartaa daqiiqad kasta. Inta markaad maanta insha Allahu tacaala samaysid, uu kaasoo noqon doonaa, halkan buu ku keeni doonaa profilekaaga. Kadib halkaas tegi doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaad tegi doontaa, insha Allahu tacaala, settingka mar labaad. Halkaas ayaa balancega garanaysa, insha Allahu tacaala, taaban doontaa. Marka hore creator baa bartaa kugu qoran, maaragtay balance kuma qorna. Halkan balancegaaga ayaa maaragtay insha Allahu tacaala ka arki kartaa waxa lacag maaragtay aad samaysay iyo maaragtay insha Allahu tacaala inta point aad haysato. Halkan waa giftiga ma garanaysa, adoo giftiga iibsan karaa oo garanaysa, aniga waan iibsan karaa oo dadka dad badan waa siiyaa garanaysa, saas oo kale maaragtay u siiyaa. Anigana ma garanaysa dadka lacagtii siiyaan garanaysa, tusaale ahaan ama giftiga ay siiyaan garanaysa, pointska laga soo diro garanaysa, diamondska waxay garanaysa halkan bay soo baxayaan. Tusaale ahaan 40kii diamond waa 20 centi, saas oo kale weeyaan. Marka asxaabta, insha Allahu tacaala live insha Allahu tacaala maalin soo geli doona, tijaabo aan ka qaadi doono, idinkana qaabka maaragtay aad uga samayn kartaan. Dad idinka oo kale, idinka insha Allahu tacaala ayaa idila soo geli doona, insha Allahu tacaala, maaragtay la eegi doona. Haddaba qaabkee live-ka loo gelaya, live-ka magaranaysa la sheegayo qaabkee loo gelaya? Halkaas maaragtay saddexaad ayuu insha Allahu tacaala ayuu live kaaga soo bixi doonaa. Xaggaas live kaaga soo bixi doontaa, insha Allahu tacaala. 1000 subscribe marka gaadho way garanaysa, 1000 follower qofka gaadho kaliya tagay, insha Allahu tacaala. Kadib halkaas selectaas maaragtay go live furan doontaa, live kaas soo gelaysa. Qofka doonaya maaragtay live ila soo gala aniga, waxay ogaanaysaa waa inuu 1000 follower haystaa, waa inuu aniga garanaysaa anigana maaragtay follow isoo dhahaa oo garanaysaa channelkan kasoo gelaya waa Taaj Show, insha Allahu tacaala. Taaj Show halkan buu Taaj Show ku jiraa, waa Taaj Show. Taaj Show marka ku qorto halkan toos buu kugu soo baxaa, akoonkayga halkan buu ku jiraa, ama aad iga soo geli kartaa, iga soo qaban kartaa. Qofkaasina waan isaguna live galaa. Tusaale ahaan qofku saddex wax baa looga baahayay. Qofku waanu anigii soo follow gareeyey, waanu maaragtay 1000 subscribe wax ka badan haystaa, waa inuu isaguna live ku jiraa. Kadib isoo qabo markuu dhahdo, toos waan soo qaban doonaa. Muuqaaladan garanaysaa marka listed muuqaal sagaal muuqaal baa ku jira, insha Allahu tacaala. Kaasoo kale ma garanaysaa muuqaalkaas cadaanka ah ilaa 20,000 ku dhowaad ayaa daawatay. Kuwan kale 2,000, 1,000 iyo 2,000 iyo 4,000, 6,000, 6,000, 8,000 baa kaas, 8,000 wey kaasi. Marka sababta tacaala asxaabta barnaamijkan insha Allahu tacaala ka faa'iideysan doontaan. Waxaana hooganaa step by step inaad u raaci doonto, insha Allahu tacaala. Kanaalkiina, insha Allahu tacaala, maaragtay TikTokna, insha Allahu tacaala, like noo saara, followgna noo saara, insha Allahu tacaala. Halkanna waxaan maaragtay kusoo bandhigi doonaa Marka live soo geliya, insha Allah taala, kusoo qori doono xaggaas maalinka tijaabino. Idinkuna saad uga samayn doontaan, insha Allah taala, aad u eegi doontaan, aad ii daawan doontaan, insha Allah taala. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.